Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, ustaad Aadan.
Haye, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd?
Waa dhowahay. Ninkan hadda meesha ka hadlayana wax badan iskaga qaldan. Horta waxaa iskaga qaldan qabiilka asiga uu ka dhashay iyo waxaa iskaga qaldan dowladda Koonfur Galbeed iskaga qaldan. Asiga qabiilku ka dhashay wuu ogyahay, Gaaljecel waa Gaaljecelna. Maanta Soomaali wuxuu ka yahay waa ognahay, Hawiye ma kala joogana wuxuu ka yahay wuu ogyahay, Soomaalina waa og tahay. Qabiilka maanta waxa waaye wax asiga kaga daba xun wallahi ma jirto, billahi watallahi, sababtoo geeley waaye. Qofka geeleyga ahna waa reer guuraa, geeliisa meesha naq jirtuu aadaa. Dhulkan Mayland laga soo bilaabo Buurhakaba ilaa Afgooye iyo wixii kasii sheeya sheeyaba asaa geela ku daaqsado, oo meeshii naqla jirtaba asaa u guurguuro. Marka Gaaljecelka maskiinka ah ee geela wato ninkan oo afhayeenka isku sheegayo yuusan colaad u hurinin, yuusan dab kurudin. Maanta Gaaljecel Hawiye dabadiisuu ku yaalaa, qabiil weyn maahan, reer guuraa waaye, dhul ma lahan, waxay leeyihiin male. War walaalow, dadkaas masaakiinta ah ee duurka iskaga jirto, walaalow ha haligin. Yaaqbari weynay, wala weynaa kugu soo dhaweynay, waa kibirtay, waa lagaa bixiyey, isbaaraa dhigatay, waa lagaa kiciyey, waa lagaa diiday. Marka maanta haddaad ku hanjabaysid oo aad leedahay ee laga soo bilaabo Buurhakaba ilaa iyo Afgooye Gaaljecela iskale, horta inaad iska hadashid waxaa ka horeysa marka hore taariikhda inaad dib usoo akrisid. Halkaas horta yaa degan, dadka degan yaa waaye? Digili Mirifle xagga iska dhig, waa tiro badan yihiin, waa qowmiyado. Yaa degan dhulkaas? Yaa degan? War kolkaas eelaayaa degan oo wallaahi warna qaadanaynin, oo weli xataa dagaal iyo waxna aa ku jiro iska sii jeedo. Eyla aa xagga kaasii jirto oo kaasii jeedo oo xataa aa ku rabin. Shan caleemood oo aragtay oo waxa yariis bes kuusoo dhaqaaqda, hal qabiil bes oo shan caleemood ka mida aad tabartaada bes ku tusiyey. Marka ma rabno inaa anaga dadkii deegaankaas maadaamaan nahay, ma rabno ninkan fidnada tolkiisa uu waxa waaye u iftiiminayo. Wallahi wax kaga liita ma lahan. Soomaalina waa og tahay ninka reer guuraaga ah. Ani beeraleya ah, dhulka anaa iskale, xoololeya ah, dhulka anaa iskale, anaa degan, meelaan u socda ma leh. Beerna waa beeranaa, xoleyna waa leeyahay. Laakiin ninkaanan beer lahayn oo geelana wato oo maalin kasta lugeynayo ee duurka ku jiro, yaa waaye? Adiga waaye.
Waay.
Yaa la dilaa?
Afhayeenka beesha Gaaljecel wuxuu meeshan ka sheegay laga soo bilaabo Buurhakaba ilaa iyo Afgooye inuu Gaaljecel iska leeyahay, cid kalena aanay checkpointi ama isbaaro dhigan karin, iyaga keliya ay dhigan karaan, ciddii isku daydana ay laamiga iyo waddada orod ay ku goyn doonto oo yacni ay bursan doonaan. Yaa iskale dhulkaasi?
Dhulkaas Soomaali weynna waa og tahay, laga soo bilaabo Ilaahay kuma sama diiday Buurhakaba ilaa iyo Ex Control Afgoy ku keen, waa xuduudda dowladda Koonfur Galbeed waaye, qof walbana waa ogyahay. Marka Gaaljecel waaba yirya, iska dhafba Gaaljecel. Hawiyihii waaweynaa aa aamusan oo aan dhehaynin waxaana ku doodanaa. Laakiin in maanta oo 2025 la maraayo inuu Gaaljecel ah oo yariis ah oo yaanyow ah oo dowladnimada Soomaaliya meeluu kaga jira aa ognahay, Hawiye meeshuu kaga jira aa ognahay, inuu maanta dhaho laga soo bilaabo Buurhakaba ilaa iyo Afgooyaan leeyahay, horta dhul af laguma yeesho. Shabeellada Hoose waa la kala leeyahay, qabaa'ilaa degan, Digili Miriflaa degan, Digilaa degan, niman dadka in lala noolaado oo nabadda jecelaa degan. Haddaa nabadiida soo maahan. Warshana walaalahaadii kaa waaweynaa soo wareyso, Salbalaar oo socotay soo wareyso, Ciidiid soo wareyso, dadkii kaa waaweynaa ee kaa hub badanaa ilaa haddana kugu taliyo Hawiye ahaan madaxa kaa haysto, horta kuwaas soo wareyso. Waxaa tidhahdaa dadka halkaas degan, Digil Mirifle intaada gaar, dadka meeshaas degan bal dhulkooda ma qaadan karaa, isbaara ma dhigan karaa? Horta taa horta soo weydii, horta soo baraatikey marka hore dadkaas. Horta dadka kaa horreeya macalin ahaan usoo weydii, Hawiyihii waaweynaa. Adigu waaba yar tahay, waaba Gaaljecel oo Gaaljecelaad tahay, oo waxa waaye maanta meelna Xawaadlaa ku haysto, meelna Dijeelaa ku haysato, meelna makanaa ku haysto. Intan haddaad timaadido wanaag iyo walaalnimo aan kugu soo dhaweeya aada diidsamaan, haa wallaahi oo bilah watallaahi, geela bisaa kaa dila ani, geela bis aa kaa dila, geela hal geel bisaan kaa dila, adna waa dhimane, waa iska dhimane.
Waay, ma arkayse macnihii isbaara la isku haystaa buu yidhi. Hawiye iyo Raxweyn baa isa soo raacay, Gaaljecelna Hawiyo la dagaalamaya. Maxaad ka leedahay?
Eh, Wax isoo raaca male, dowladnimo waayo. Fiiri, waxa la rabo waa dowladnimo. Dowladda Koonfur Galbeedaa ka talisa dhulkaas. Dowladdii federaalka xitaa shaar Hawiye iyadoo wadatay timaada, annagii aana la dulmiyey, annagii inta degmadeena loogu imaadaa nala xukumay oo nala yiri noo dowladeeyey. Waxa noo dowladeeyey waa Hawiye. Isagu hadduu marka rabo inuu uu kaar kale iyo wax kale uu meesha kasoo geliyo uu rabo, warniyow, waxa waaye adiga ku anface. Annaga Hawiyena ma naqaano. Maamulka Koonfur Galbeed asaaba na cadaadiyaba. Haddaa dadkii deegaanka nahay, ayagaa gacmihii naga haayaanba. Annaga nin geeley ah oo macawiis iska wato oo waxa waaye kaba dacasa wato oo Ilaahay aan aqoonin oo salaad aana tukanin oo duurkaas ku jiro istaag ka kaadiyo, inuu maalin kasta soo baxo, qori xun oo yariisa aakee soo qaato, wadada iisoo istaago oo cunugeygii ama baabuurkeygii meesha ii maraayo uu isbaaro u dhigto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Koonfur Galbeed gacanta nageesa aaminsanahay aniga. Hawiy iskaba dhaafba, qof kuu socotana male. Dowladnimada haddaad diidid, Gaal Jecelow, adaaba iska sii yar soomaan haa, soo diyaar garow, wadadaas maalin kasta imaaw, duurkaasaa kaaga soo bixin lahaa, anaa kaa soo bixinayo.
Waay, ma arkayse maamulka Koonfur Galbeed iyo dowlad federaal intaba ma aqoonsanin buu yidhi afhayeenka. Wuxuu yidhi Gaaljecel keliya ka talinaya Buurhakaba ilaa iyo Afgooye, ma arkayse lagu keeno dhulkaasi. Taasi jawaabtiina waa maxay?
Waa ognahay Soomaaliya waa federaal. Marka uu leeyahay maamul Koonfur Galbeed ma yani ma aqoonsan, marka uu leeyahay, war meesha aad ka hadlaysid yaa degan, yaa iskale? Afarta dhinacaa lagaa xigaa, afarta dhinac qowmiyad Digil iyo Mirifle afarta dhinac kaga xigto. Wallaahi la dhaho bis maamulka Koonfur Galbeed amar uu bixiyo, dhaho bis haye, waxa waaye dadkaasoo dhan waxa waaye dab qabadsiya, waa la qabadsiina. Ee maamulkii isagaa ku ilaalinaya oo dhahaya dad Soomaaliyeed oo walaalo ah ha ila noolaadeen, iska dhaafa. Laakiin annagu waxay taaganahay isbaaradii joojiya, isbaara ma ogolin. Soomaali waa isku dhex nooshahay. Ninka Raxanweynka Digil Mirifle aha Puntland uu ku nool yahay, Somaliland uu ku nool yahay, Galmudug uu ku nool yahay, Hirshabelle uu ku nool yahay. Ilahan kugu dhaarshay, maamulka Hirshabelle aniga ma aqoonsani. Meel la soo istaagi karaa? Maya, lama soo istaagi karo, mana dhihi karo, hubna kuma qaadan karo xitaa. Marka adigu hub ma qaadan kartid. Labo, warkaas aad tiri, haddii xitaa Gaaljecel iska dhaafay, xitaa hadduu Hawiyu dhan dha, xitaa waxba lagama soo qaadayo. Waa nin war iska yiri uu noqonaa. Maamulka Koonfur Galbeed dhulkaas ka taliyo. Hawiyana haddii idinka aad soo raacaysaan, haddii idinka idin taallaa, annaga Koonfur Galbeed aan naqaanaa, Digil iyo Mirifle dhulkaas iskale. Wax waryaa la qarqarin, wax la qari ma aqaan aniga. Saddexda gobol, Shabeellada Hoose, Baayi, Bakool, Raxanweyna iskale, Digil iyo Mirifle iskale. Ninkii ka xanaaqaya iyo ninkii ku farxayaba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaal dhegayste daawade ka soo jeeda stateka Maryland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo, waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye.
Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.